Wadani sida dhibica roob.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibica roob.
Murashaxiinta isku sidkan ee kale ah Siciid Salebaan Mire oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codayntuna tahay kafad iyo miisaan, iyo Muxiidiin Ibraahim Diini Umal oo lambarkiisa codayntuna yahay 310, ayaa wacdara ka dhigay fagaaraha khayriyadda iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco oo maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku soo bandhigay ololihiisa doorashada. Kumanaan taageerayaal ah oo sita boodhar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin labada murashax, gaadiid tiro badan iyo calanka xisbiga Waddani ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo si diiran u galbinaya labada musharax ee kale ah Siciid Salebaan Mire iyo Muxyidiin Ibraahim Diini Umal. Waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo halkudhigyo ah oo ay ku muujinayeen sida ay taageerada laxaad kale oo la barbar taagan yihiin musharaxiintan isku sidkan. Murashax Siciid Salebaan Mire iyo murashax Muxyidiin Ibraahim Diini Umal oo goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ayaa ka mahadnaqay qaabka ay taageeradooda u muujiyeen, waxaanay ka warrameen qorshayaashooda waxqabad.
Diin Ibraahim Umal waa garanaysaan, wuxuu ahaa cayaartooydii gobolka Star buu ahaa. Waa nin dhallinyarada reer Burco dhammi garanayso. Calaamaddiisu waa 310. 310 ku hubsan maysaan? 310 soo ku hubsan maysaan? Calaamadayduna waxaa weeye kafadiyo miisaan, waa calaamadda caddaaladda. Soo ku hubsan maysaan? Soo ku hubsan maysaan? Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaydaanna waayin, inaannaan idinka dhex bixin, inaannu mar walba idinla joogno, in aannu ka shaqayno horumarinta gobolka Togdheer. Waxaannu ka shaqayn doonnaa caafimaadka, waxbarashada, biyaha ayaannu ka shaqayn doonnaa. Waxaannu ka shaqayn doonnaa wax kasta u dana gobolkan. Hargaysa uma guuri doonno. Xaasaskayga, carruur halkan bay degan yihiin, halkan baannu deganaan doonnaa. Danta ummaddaannu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa 31-ka Meey iyo 310 iyo kafadiyo miisaan.
Wakhtigiinnii, maskaxdiinnii, muruqiinnii intaba waad noo hurteene, fartana raaciya. Dadka waxaannu kula dardaarmaynaa inaanay ilaawin labada astaamood aanu leennahay aniga xildhibaanku. Siciid Saleebaan Mire aad iyo aad baad u garanaysaan. Waxa weeyaan hantidhowrihii hore qaranka. In badan baa la soo tijaabiyey, waa la soo eegay, waa la soo xulay, waa looga soo maarmi waayey. Siciidna waxa uu maanta u taagan yahay waa midnimadii reerka. Midnimada aynu ilaalino insha Allaahu. Astaanta musharaxu waa kafadiya miisaankii. Maskaxda gashada, in badan ku celceliyo, laabta u dhaadhiciya. Nambarkaygu waad garanaysaano, in badanna waa ku soo celcelinay, waa 310. Waa nambar 10-ka, waa kabtanka, waa weeraryahanka. Nambar 10-kaynu ka ciyaaraynaa. 310, qof waliba ha ilaawin.
Qaar ka mida odayaasha iyo taageerayaasha labada musharax ayaa dhankooda sheegay in 31-ka bisha May ay codkooda ku dooranayaan murashaxiintan.
War meel baynu ku soconnaa. War waa food. Ninka qayliya ama buuqa waxa ka imboortasan ninka foodka, ninka aamusanee foodka bixiya. War sow foodka inaynu maalinta foodka nimankaa dooranno maynu qaadan? Haddaba nin walaba cidi ku diri mayse, adigu isdir.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha Nebi Maxamed iyo ambiyadaba sameeyey, inuu ina ku guuleeyo arrinkaa, inuu ina ku guuleeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay kor ha inoo qaado labada xildhibaanba, ha ku guuleeyo doorashada. Aamiindha, aamiindha. Soo diyaar ma tiidin?
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.